Wafdi uu horkacaya madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona kasoo amabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha wafdigiisii ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho Foos Cabdulaahi ayaa inooga soo dirtay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka Jubba Axmed Madoobe ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo dhaweeyay elaboorka wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta gudaha eelaboorka kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleede ayaa sheegay ujeedada uu yimid Axmed Madoobe inay tahay in heshiiskii Addis Ababa laga sii amba qaado gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo maanta haddaan nahay xukuumadda federaalka ah inaan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliyeed aan ku soo dhaweyno hogaamiyaha maamulka Jubbooyinka oo iyo wafdi heer sare ah uu hogaaminayo. Wafdigaasi oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkoodana waxay tahay in sidii loo fulin lahaa heshiiskii magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa gobollada Jubbooyinka, si ambaqaadkiisii iyo hirgelintiisii, si uu wada tashiyo uu ula yeesho asagii wafdigiisa xukuumadda iyo dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ee ku nool magaalada Muqdisho ee magaalada Muqdisho jooga. Arrinta ayada ah ujeeddada iyo safarka uu ku yimid hogaamiyaha maamulka gobollada Jubbooyinka ayay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadiisii oo ah magaaladiisii, si uu wada tashi ula yeesho dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo ummaddiisii. Runtii ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay booqashadani, maadaama ay hordhac u tahay, furan ay u tahay xalinta mashaakilkii iyo is-afgarawaagii intii muddo ahba ka jiray xukuumadda dhexe iyo maamulka Jubbooyinka.
Waxaa sidoo kale asna dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa, wuxuuna sheegay ujeedada Muqdisho u yimid inay tahay in heshiiskii Addis Ababa lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho.
Siduu walaalkii Cabdikariin sheegay wasiirku, waxaan u nimid booqasho aan ku dhammaystirayno wadahadalkii ama heshiiskii ka dhacay Addis Ababa inaan dhammaystirroon qabyo tirro. Maaha keliya inaan wadahadalkii u nimaadne, waa caasimadayadii iyo dowladdanadii baa joogto, socodkana wuu ku badnaan doonaa, laakiin hadda wejiga hore waxaan ugu magac bixinaynaa dhammaystirka wixii lagu heshiiyey iyo xidhitaanka faylkii Jubbooyinka ee ka furaa Muqdisho. Dowladda uu wasiirka arrimaha gudaha ka yahay walaalkii Cabdikariimna ay shaqadeedii oo dhan hakadgelisay, annagana waxoogaa hakadkana gelisay inaan kiiskaa horta intaan iska laabno shaqo kale u dhaadhaco. Waxaa intaa ii wehelisa, waxaan rajaynayaa heshiiskan iyo waxqabadkan iyo tallaabadan hadda qaadaynayo inay noqoto mid Soomaaliya guud ahaan waxtar u keenta, inay noqoto mid Soomaaliya midnimadeeda ilaalisa, inay noqoto mid Soomaaliya ay gaadhsiiso dadku inay horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxqabadka iyo ay ka tashadaan wixii ay qaban lahaayeene laga iloobo ama laga tago maxaa gobol hebel laga sheegay iyo gobol hebel muxuu yidhi. Waxaan rajaynayaa wixii u baahan saxaafadda iyo hadal dambe dib baan ka hadli doonaa, laakiin waxaad furtaan beyj cusub oo ah warkii la wadwaday inuu meesha ka baxo.
Imaantigaani gudoomiyaha maamul goboleedka kumeelgaarka ee Jubba ayaa imaanaya xilli heshiis rasmi oo dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli ay heshiis rasmiya soo wada gaareen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.